War-saxaafadeed ka soo baxay Guddiga Anshaxa iyo Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay ganaaxeen urur siyaasadeedka Horseed oo ay sheegeen inuu ka hor yimid qodobo kala duwan oo la xidhiidha qaabka kala duwan ee loo bilaabayo ololaha, iyagoona sidoo kale guddigu soo saaray go'aamo kala duwan oo la xidhiidha wakhtiga ololaha la bilaabayo. Waxaana fariimo kala duwan u kala direen xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Urur siyaasadeedka Horseed ayaa lagu ganaaxay lacag gaadhaysa 20 milyan oo shilinka Somaliland ah. Sidoo kalena guddigu waxay fariin u direen xubnihii hore loo ganaaxay, ugu baaqeen inay si degdeg ah u fuliyaan ganaaxii lacageed ee lagu riday. Dhanka kale, guddiga anshaxa ayaa war-saxaafadeed ay goor dhoweyd soo saareen waxay ganaax ku rideen Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana guddiga khilaafaadka iyo xalinta ay ku ganaaxeen lacag gaadhaysa 10 milyan oo shilinka Somaliland ah, waxaana loo qabtay in muddo 3 cishaa gudahood ku shubo lacagtaasi. Sidoo kale Ismaaciil Aadan Cismaan waxaa laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo eedaha kala duwan oo u jeediyey ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka sheegeen inay dhegeysteen codsi uga yimid ciidamada booliiska Somaliland, iyagoona sheegay in Ismaaciil ka mid yahay xubnaha kala duwan ee task force-ka ama sida gaarka ula shaqeeya komishinka doorashooyinka Somaliland ee ka tirsan xisbiga Waddani. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.